Qodobka koobaad waxaa weeye, Isaaqan la Jiidali baanu gogol dhigaynaa. Jiidali inay tahay guri aan anigu leeyahay, inay tahay guri aan joogo, guri aan deganahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Guriga aan saacaddaa dhex taaganahay ee aan saxaafadda ka qabanaya waa gurigii Caaqil Saalex Xasan Maxamed Saalex Xasan Garweyne. Waa Jiidali meeshaan joogaa, waa gurigaygii. Saxaafadda waxaan uga qabanayaa waa qodobadan soo socda. Bada saxaafadda way islaamayaa. Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed, waxaan saxaafaddan u soo qabtay laba qodob oo keliya. Qodobka koobaad waxaa weeye, Isaaqan la Jiidali baanu gogol dhigaynaa. Jiidali inay tahay guri aan anigu leeyahay, inay tahay guri aan joogo, guri aan deganahay. Waxay kuu caddaynaysaa marka ay kuleeyihiin gogol baanu Jiidali dhigaynaa, waxa ay sheegayaan inay been tahay bay caddaynaysaa. Waayo, nina guri aanu lahayn gogol ma dhigo. Soomaali oo dhan waa garanaysaa dhaqankaa. Ninku gogosha wuxuu dhigaa guriga uu leeyahay, waa markay ka dhab tahay. Laakiin markay been ka tahay, wuxuu doon ugu sheekeeyaa. Qolada Isaaqna waaba u dabeecadoo 34 sannadood bay beentaa wadeen. Somaliland baana la yidhaahdaa, qaran baana la yidhaahdaa, dowlad baanu nahay. Marka tii bay caadaysteen, waa waxay u xaawilayeen. Waxaan idiin sheegayaa, tani waa gurigaygii. Cid gogolaad dhigi kartaan haba yaraatee ma jirto. War waynu dagaalano, waa culowno, xabad bayna dhex marto, isdil bayna dhex maray. Xejista adigu Isaaq oo dhan oo kumblida baa ahayd. Aniga Arti waa dhiman yahay. Majeerteen qayba iyo qayb Dhulbaanta iyo qayb Warsangeliya dagaalka gasho. Wallaahi Dhulbaanta ma wada dhamay, kii Laascaanood Dhulbaantaan dhamay, oo Majeerteen dhan baan iman, oo Warsangeli dhan baan iman, oo Axmed Harti oo dhan baan iman. Reerba in yar baa ka timi. Ilmaha Hartiga kalena hadalkood bay diiday. Kablale hadalkii maba iman. Daaroodna iimada hadalkii ma waa dhiman yahay. Intaa oo dhan oo aniga iyo harsan, adigu Isaaq oo dhan oo kublida baa ahayd, oo weliba iyo waxyaaga kusoo xadheen ilaa Oromo, ilaa iyo Ciise, ilaa iyo Samaroon. Sidii aynu culownay baa dhabaxe. Xejista wax la eryana been baa u gaabisa. 25-ka waa la kala hadhaya. Soomaaliya aniga xiliga saaraya. Dadka kale doraadiiyo shalay dhagaxa tuuranaya aan sacaran kan toolmoonay waa taaraa iyo toomaha cagaarweyn wixii togaya naafoobay halkuu geela tubay inaan miriyo toogashadii koofil. Intaasoo tubood baan kufrigu teella dhigan. Anigu kii Ingiriiskula dagaalamayay baan. Markaad adigu dabadhilifka u ahayd, waatuu abwaanku lahaa manaan gocanin eedaad gashay ee laygu gaasiray. Adaad bay iisoo fataalaysay basaasisii kaad adigu kabaha u qaadaysay Berbera tuurta kaga soo qaadaysay. Anigu kii dalka kula dagaalamay baan welina xilkiisii buu iga saaraya. Soomaaliya la kala jarayaa ma jirto. Saddexdii gobol ee kalaanba doonaya raadinaya. Hadna Somaliland baa tiri. Somaliland waa maxay? Waa reer yare. Buraad ku tahay Soomaaliya buro. Buradana dawadeed waxa weeye in la jaro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, siyaasiyiin baa meelaha ka hadla, reeraha loo caaya. War siyaasigu reer maaha. Harti waa reer yar oo jeef ah. Ka ugu badan, ugu badan, ugu badan, ugu faraxsan 30 buu ka socdaa Harti. Ninka ugu laandheeraysanay biciidaan intaa kala socon, cid waliba ogtahay. Siyaasigu qolan male, looma caayi karo. Waa jiraa kuwo Puntland ka hadlayo in Caydiidiya ka mid yihiin. Dhalashaan waa niman Dhubaantaa. Weliba gurigay xaafadayda wey, waa nin Maxamuud Garaado Siyaad Maxamuud, ilmaadeerta lixaad baanu dhahay.
Cuntada meesha ku daadin.
Puntland baanu matelin, Siyaad Maxamuud baanu matelin. Waa isaga iyo ceebtiis. Qof kale looma cay karo, walaalkii looma cay karo. Kuwan wada dhalashada ah ee walaalaha ee aan kala go'i karin ee cadku isugu yaallo, iyada laysuma cay karo. Hartina waa kiisi, waana ku meensaya. Siyaasi meeshu doonaa ka dego, ama Siciid Cabdullahi Deni ha ahaado, ama in Caydiidka waxaa ku hadlaya ha ahaado, ama Lugatoor ha ahaado. Somalilandtaba waa la joogaan dee qoladiina Isaaqba waa idinla joogaan. Kuwa Harti ah ama Dhulbaanta ah looma xisaabsanaa. Hadduu Faratoon yahay iyo hadduu ina Koore yahay iyo hadduu mid kale yahayba looma xisaabsanaa, mana matelaan reerka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Harti waa kiisii oo weliba ciyaarta soo laban laabaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobka koobaad waxaa weeye, Isaaqan la Jiidali baanu gogol dhigaynaa. Jiidali inay tahay guri aan anigu leeyahay, inay tahay guri aan joogo, guri aan deganahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Guriga aan saacaddaa dhex taaganahay ee aan saxaafadda ka qabanaya waa gurigii Caaqil Saalex Xasan Maxamed Saalex Xasan Garweyne. Waa Jiidali meeshaan joogaa, waa gurigaygii. Saxaafadda waxaan uga qabanayaa waa qodobadan soo socda. Bada saxaafadda way islaamayaa. Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed, waxaan saxaafadda la soo qabtay laba qodob oo keliya. Qodobka koobaad waxaa weeye, Isaaqan la Jiidali baanu gogol dhigaynaa. Jiidali inay tahay guri aan anigu leeyahay, inay tahay guri aan joogo, guri aan deganahay. Waxay kuu caddaynaysaa marka ay ku leeyihiin gogol baanu Jiidali dhigaynaa, waxa ay sheegayaan inay been tahay bay caddaynaysaa. Waayo, nina guri aanu lahayn gogol ma dhigo. Soomaali oo dhan waa garanaysaa dhaqanka ah, ninku gogasha wuxuu dhigaa guriga uu leeyahay. Waa markay ka dhab tahay, laakiin markay been ka tahay wuxuu doon ugu sheekeeyaa. Qolada Isaaqna waaba u dabeecadoo 34 sannadood bay beentaa wadeen. Somaliland baana la yidhaahdaa, qaran baana la yidhaahdaa, dowlad baanu nahay. Marka tii bay caadaysteen, waa waxay u xaawilayeen. Waxaan idiin sheegayaa, tani waa gurigaygii. Cid gogolaad dhigi kartaan haba yaraatee ma jirto. War waynu dagaalano, waa culowno, xabad bayna dhex marto, isdil bayna dhex mareen. Xejista adigu Isaaq oo dhan oo kumlida baa ahayd. Aniga Harti waa dhiman yahay. Majeerteen qayba iyo qayb Dhulbaanta iyo qayb Warsangeliya dagaalka gasho. Wallaahi Dhulbaanta ma wada dhamay, kii Laascaanood Dhulbaantaan dhamay, oo Majeerteen dhan baan iman, oo Warsangeli dhan baan iman, oo Axmed Harti oo dhan baan iman. Reerba in yar baa ka timi. Ilmaha Hartiga kalena hadalkood bay diiday. Kablale hadalkii damaba iman. Daaroodna iibada hadalkii ma waa dhiman yahay. Intaa oo dhan oo aniga iyo harsan, adigu Isaaq oo dhan oo kublida baa ahayd, oo weliba iyo waxayga kusoo xadheen ilaa Oromo, ilaa iyo Ciise, ilaa iyo Samaroon. Sidii aynu culownay baa dhabaxe. Xejista wax la eriyana been baa u gaabisa. 25-ka waa la kala hadhaya. Soomaaliya aniga xiliga saaraya. Dadka kale doraadiiyo shalay dhagaxa tuuranaya aan sacaran kan toolmoonay. Waa taaraa iyo toomaha cagaarweyn wixii togaya naafoobay halkuu geela tubay inaan miriyo toogashadii koofil. Intaasoo tubood baan kufrigu teelay dhigan. Anigu kii Ingiriiskula dagaalamayay baan. Markaad adigu dabadhilifka u ahayd, waatuu abwaanku lahaa manaan gocanin eedaad gashay ee laygu gaasiray. Adaad bay iisoo fataalaysay basaasisii kaad adigu kabaha u qaadaysay Berbera tuurta kaga soo qaadaysay. Anigu kii dalka kula dagaalamay baan welina xilkiisii ba iga saaraya. Soomaaliya la kala jarayaa ma jirto.
Saddexdii gobol ee kalaanba doonaya raadinaya. Hadda Somaliland baa tiri, Somaliland waa maxay? Waa reer yare buraad ku tahay Soomaaliya. Buro buradana dawadeed waxa weeye in la jaro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, siyaasiyiin baa meelaha ka hadla, reeraha loo caaya. War siyaasigu reer maaha, Harti waa reer yar oo jeef ah. Ka ugu badan, ugu badan, ugu badan, ugu faraxsan 30 buu ka socdaa Harti. Ninka ugu laandheeraysanay biciidaan intaa kala socon, cid waliba ogta. Siyaasigu qola male, looma caayi karo. Waa jiraan kuwa Puntland ka hadlayo ina Caydiidiya ka mid yihiin. Dhalashaan waa niman Dhubaanta ah, weliba gurigay xaafadayda wey, waa nin Maxamuud Garaado, Siyaad Maxamuud, ilmaadeerta lixaad baanu dhahay. Puntland baanu matelin, Siyaad Maxamuud baanu matelin, waa isaga iyo ceebtiis. Qof kale looma cayi karo, walaalkii looma cayi karo. Kuwan wada dhalashada ah ee walaalaha ee aan kala go'i karin ee cadku isugu yaallo, iyada laysuma cayi karo. Hartina waa kiisi, waana ku meensaya. Siyaasi meeshu doonaa ka dego, ama Siciid Cabdullahi Deni ha ahaado, ama in Caydiidka waxaa ku hadlaya ha ahaado, ama Lugatoor ha ahaado. Somalilandtaba waa la joogaan dee qoladii Isaaqba waa idinla joogaan. Kuwa Harti ah ama Dhulbaanta ah looma xisaabsanaa, hadduu Faratoon yahay iyo hadduu ina Koore yahay iyo hadduu mid kale yahayba looma xisaabsanaa, mana betelaan reerka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Harti waa kiisii oo weliba ciyaarta soo laban laabaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.